Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa idaacadda qaranka ee runtii shaqada badan oo ay dalka ka wadaan ama gobolka ay ka wadaan iyo sida furcadida lah ay u shaqaynayaan amniga iyo muxuu ahaay gobolka ay uga shaqaynayaan waa uga mahad celinayaa. Intaa kadib, nimankan Al-Shabaabka dee cadow bay ahayeen, iyaguna cadow inay isku noqdaan waa qasab. Balkee sharci darri markii hore sharci darro bay ku wada joogeen, markii hore aysan xaq ku wada joogin. Marka inay xaqdarrada ku diraan, waxay labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqay ku diriraan. Inay xaqdarrada ku diriraan dee waa qasab, markee Ilaahay raalli kama ahan xaqdarro in lagu shaqeeyo. Xaqdarradii ay ku muxuu ahaayey ay ku wada shaqaynayeen baana ka soo dulbaxday. Taa intaasaan u daynayaa. Runtii anoo ka faa'iidaysanaya maantay toole idaacadda qaranka, runtii anigu uma badni dadka maaragtay idaacadaha iyo ka soo hadla uma badni, laakiin maanta fursad bay ii tahay inaan maaragtay aan waxyaalaha jira ka hadlo. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo qayb kastoo ay yihiin, dagaalka ay kula jiraan argagixisada ee markasta ay kaga libkeenayaan, ay ku jabinayaan, ay maxay ahayd ay dalka uga xoreynayaan. Aad iyo aad baan uga runtii ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Ilaahayna hayna garab galo shacabkiina iyo maamulka iyo dowladda Soomaaliyana haddee waayna garab taagan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha gobollada muxuu ahaay ayaguna waa ina garab taagan yihiin. Khaasatan hadda annaga Galmudug ahaan dagaalka sida loogu jiro waad ogtihiin. Madaxweynuhu maalin walba inuu meel kasta uu joogo oo dagaalku ka dhacayo, ama Xarardheere ama Ceelhuur ama maxay ahayday meel kasta oo dagaal ka jiro oo ciidamada Galmudug ay joogaan inuu tagahayay oo joogo oo meel walba ka ugu tagahayana xogogaal baad u tihiin. Taa intaasaan uga gudbahaya oo waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, dagaalkiina labanlaaba. Madaxweynaha Soomaaliyana waa u mahad celinaynaa runtii suu ciidamada u dhiirageliyey ama dagaalanka argagixisada sida uu maantayto dalka ugu maaragtay ugu hoggaanshay. Runtii iyo runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan waayahan saqaaqooyinka ka soo laabtay dalka oo meelo badan laga sheegayo, waxaan leeyahay walaalayaalow, dalku uma baahna dagaal. Dalka dagaal buu ku jiraa, dagaal labaadna uma baahna, dagaal argagixisaa lagu jiraa. Midka kale meelaha laga sheegayo oo hadda laleeyahay Taarogo waxbaa ka jira, oo laleeyahay meesha la yidhaahdo Galgalad waxbaa ka jira, oo laleeyahay muxuu ahaayey meel walba waxbaa ka jira laleeyahay, waxaan leenahay qofkii wax garanhaya oo Soomaali ah oo Soomaalinimadu ay dhab ka tahay, maanta dagaalka furani waa argagixisada. Mid kale oo Soomaaliya ka furani waa majaxaabin, majaxaabin weeye. Ha laga daayo majaxaabinta. Dadkan waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah, waxay isku riixayaan waxay ku kala tagsan yihiin ma garanayno. Dhulkan waa dhul Alle, Ilaahay baa abuurtay dhulka kan iska leh, cid duubay soo garabka saaranaysaana ma jidho. Ninka maanta dagaa berri buu ka roob raacayaa, meeshii roob ka jiru ka aadahayaa. Waxaan leeyahay ha layska daayo riixriixa iyo dagaalka dalka lagu soo celinayo, ha la joojiyaan leeyahay. Khaasatan beesha la yidhaahdo Wagardhac iyo deegaankaas Sacadka ee Galgalad aaggaas ka Candhaale, waxaan leeyahay waa wada degantihiin, isku meel baad joogtaan, waad isdhasheen. Inaad maalin walba gabdhaha kala maxaa kala jiidataan oo carruurta jiidataan oo muxuu ahaaye gabdhaha la fuulfuulo oo idinku aa islaysaan, wax dan idinkuguma jiraan, wax dan idinkuguma jiraan. Waxa danta idinkugu jirtaa walaalnimada, darisnimada, isku soo dhowaanshaha, ehelnimada dantu idinkugu jirdhaa. Hala joojiyaan leeyahay, nabadna waa ku baaqaya. Waxaan leeyahay si nabad ha laisugu yimaado.
Dagaal beeleed la hurinayo in laftigooda ay ka dambeyn karaan argagixisada si ayaga dadka u jiheeyaan.
Qasab taas, qasab. Waxaan leeyahay ayadaasaa xaqiiqa, taasa xaqiiqaan leeyahay. Waxaan leeyahay meel kasta oo dagaal beeleed ka jiro waxaa ku dhex jira argagixisada oo ka dhex kalluumaysanaysa. Biliis marka waxaan leenahay fadlan ka daaya kalluumaysiga, ha layska daayo. Argagixisada dagaalkeedu waa furan yahay, meel kastay joogaan. Annagu hadda waa malayn karnaa wax badan oo xog ogaalahan haynaa in meelaha maxay ahaydtay hadda riixriixu ka jiro lugtayna kula jiraan. Waxaan ka isbagtooyin badan baan ka haynaa ama farmeeshino badan baan haynaa. Waxaan leeyahay ha layska daayo argagixisadunina, danu ma aha, waa dhibaato.
Waa kaankara dalka ku jirta, in laga bixiyo dalkayna mudan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.